حالك؟ يعني كيف حالك؟
الحمد لله والله.
الحمد لله. Reer Boorama adiga?
Reer Boor.
Adiga?
Adiga reer Boorama.
Ku shilin, ku shilin saaxib. Dadka ma dhibayna ilkaase, ma dhibayna saaxib.
Qof kasta oo ku
Ku shilin ma ka qaadana bes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga YouTube dhammaantiinba waan salaamaya. Saaka waa subax wanaagsan, subax wanaagsan baad leeyahay dhammaantiinba. Sidaa iminka halkan idiin muuqataba, waxaa joognaa, saaxiibyaal, gobolka Awdal, gaar ahaan waxaa joognaa gobolkii cagaarnaa, gobolkii aqoonta, magaalada Boorama ayaan joognaa. Calaamadda iminka halkan waxaa ku qoran "Kusoo dhowow Boorama". Magaalada Hargeysaan ka nimi shalay toole. Shalay oo dhan waa iska hurday, waa iska nasanay. Maanta ayaa muuqaalo qurux badan insha Allahu tacaala kasoo diyaarin doonaa magaalada Boorama. Magaalo kasta waxbay caan ku tahay. Imka Berbero kale magaalada jacaylka leedahay. Halkan waa magaalada aqoonta, waa magaalada cagaarnayd. Waxyaaba fara badan baa isu raaca. Buuggaas wuxuu ku caddaynayaa inay halkan tahay gobolkii aqoonta, magaalada Boorama. Magaalada Boorama ayaan muuqaalo qurux badan kasoo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka, saaxiib, markuu soo gaaro, like, share iyo subscribe nagu dhiirigelisay inuu gaarno insha Allahu tacaala 5000 oo subscribe iyo 4000ba. Muuqaalkan maantana magaalada Boorama oo dhan quruxdeeda, suuqeeda, dhammaanteed buu idin soo duubaya insha Allahu tacaala. Daawasho fiican. Hadda waxaa soo galay suuqii magaalada Boorama, gudaha hoosta, halkii hoose ee faras magaalo ahayd, ee ubuucda ahayd, ee laga heli jiray waxyaabo fara badan. Suuqa waxay ma soo daawateen suuqii magaalada Burco soo daawateen. Iminkana insha Allahu tacaala waxaa soo tusaya suuqii magaalada Boorama. Basaska naga dambeysa arkaysaanba waxa weeye dadka suuqa ka soo adeegta, marka soo baxaan bay xaafadaha kala raacaan. Markaasaa horta gudaha suuqa ayaan isla tagayn insha Allah. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fiican tahay? Caafimaadka ka waran?
ما افهم انا صيف جديد.
Ma fiican tahay?
عطر.
كيف حالك؟ يعني كيف حالك؟
الحمد لله والله.
الحمد لله. Reer Boorama adiga?
Reer Boor.
Adiga?
Adiga reer Boorama.
اي عطر يمن.
Yemen.
يمن.
اه، Boorama intaad joogtay?
برما اي.
كم سنة in here?
صلاة.
سنة، سنة.
كم سنة in here?
In بلد.
شهرين.
شهرين، 2 bilood.
ايوه، شهرين.
You know Somali English ma taqaanaa?
ما انجلش لا.
Way magaranaysaa عرفنا Somali.
عاد بتعلم صومالي، بتعلم.
Waa barataa.
ايوه.
Magacaa, magacaa?
هاني، هاني عبد الله.
Hani.
هاني عبد الله.
Hani, salaan ummadaadii, hooyooy, hooyada, your mama halkan bay ka daawanaysaa.
برما احسن شيء الصومال.
May waxaa sheegayaa.
والله.
Eeg, adiga anta mama.
انا تمام.
Ha, is watching here.
سس.
Ah, way ku daawanaysaa. Salaan, salaan.
السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟
كيف الحال ود؟
وبيت تمام. الصومال هي حلوة جدا جدا. السلام عليكم ورحمة الله.
كيف waxaa leeyahay what's your magaalada magaceed?
ما قاعد ما أفهم والله.
اسمي هي.
اسمها برما.
Boorama.
برما.
You know Burco, ma aragtay Burco?
برعب لا.
Hargeysa?
هرقيسة لا، برما أول.
Only.
برما أول.
بورما أول بس.
والله.
والله.
ما شاء الله. وكيف ka waran saaxib nabadda, nabadda?
الحمد لله والله.
الحمد لله nabad سما ما شاء الله. وسلامنا saaxib. Ay ay aryaadheen rag muxuu sheegay? Alxamdulilah. Futa gara haa, maxaa kaa qaadaa? Maxaad haysaa horta? Hay, maxaad haysaa? Maxaad iibinaysaa? Maxaad iibinaysaa? Kamsartaasa iibinaysaa? Kamsarta imsaa ugu yar iibisaa?
Imsa ugu yar? Ku shilin baa ugu yar. Haa.
Qaad haa, dad cunto ka hor qaad.
Qaadana tana cuno.
Beriga yara qaad haman u iibsaday maasha.
Wallahi kilomitir ka jarsato qaadana.
Maxaad uga jirtaa kilomitirka?
Ya.
Kilomitirka jaraysa waxaad uga jirtaa?
Waxa dhaaf noqonaysa.
Weligaa qaad buu cuntaa?
Weligii.
Runta sheeg.
Mar baa waan cunayoo.
Ka waran, iga waran markii kugu horeysa cuntay, iga waran.
Markii hore cunay.
Xidigaha tiris.
Xidigaa maan.
Baasha inaan mobile maaha af ku dhaweeyo.
Ya.
Af ku dhow yani maaha mobile ma halo ma dhinte.
Wax kale ka eegaya.
Markii ku weer socotay warigasi.
Markii horeysan cunay, wallahi markii horeysan waxaan cunay magaraysa anoo biyo baxa jooga yaabaan, maxaan dhahdaa, kiilo qaatay. Markaasaan kiiloogii markaan marayo, maxaan dhahdaa, meelaha afartii waxaana qaatay 11-ka, magaraysaa, afartii markaan marayo.
Afartii.
Afartii galabnimo oda kamardiba naga soo jeedsan, naga soo jeestay.
Wad wad wad, haye.
Markaan afartii marayo, markaasaan, maxaa dhahay, gaariba la socod, magaraysaa. Markaasaa laygu yiri gaariga xagga dambe maxaa shaqalaya? Markaasaan intaa dhadhaca ana bamjiigaan sii daaya gaas.
Babjii gaariga.
Bamjiigii gaariga yaan ana gaaskiiba ka sii daaya.
Gaari safara.
Gaari safara.
Haye.
Biyo baxaan geynay safar, magaraysaa. Markaasaan gaarigii bamjigii ka furay shidaalka.
Waaga.
Markaasaan halkii kirishbeyga soo laynay meel san yey la yidhaahdo ka sokaysaa biyo baxay. Halkiiba iga yimid.
Uu kaaga digay halkii.
Halkiibaa kaga degay.
Waxa sababana waa murqaankii.
Waa marqaankii. Markaasaan indhaha ka keenay biyo kulul, anu maan moodayn inaan ka degay, magaranaysaa yaa.
Inaad ka digtay maad.
Inaan ka degay maan moodayn.
Haye.
Markaan marayo, maxaan dhahday, meelaha shantii yaabay soo maran qola adhi wataa. Markaasay iga maxaad meesha ka qabanaysaa? Soona gaari saaran maan kula qabashada, wax gaari baa wataa.
Inaad gaari saaranaysa moos.
Haate. Markaasay iga yidhaahdeen, maxaa dhahday.
Arbu ku daawanaya kii beri kaa digay.
Yaa.
Beri kii kaa dejiyay gaariga.
Isagaa yaqaana.
Maxaad ku leedahay imika hadduu ku daawanaya?
Ma ninkaasi?
Ninkii tusaale hadduu ku daawanaya maxaad leedahay?
Tasagbo marqaasina qalad malayn kiilooyadaasoo cunay.
War waysaa og salaam Allah. Suuq jaamkaasa ka jira badan, maasha Allah. Aniga isduubayey. May aniga isduubay awar aniga. War dumar maxaa u soo hadduu kugu tuo nabadii caano wey hooyo. Suuq waxa weeye nabad baa ka jirta, alxamdulilah. Dadku nabad si nabad ayay qof kastaa gaarkiisa ku iibsanaya. Dhaaf. Anaa isduubaya hooyo aniga. Soco. Dee soo taanii soo eegisa. Madaxaan kaa saarnaa aa. Ma ku shilin baa siisata walaal. Sayda. Waa qabar sanaaci. Suuqa wallahi dadka dad aad u qalbi fiican weeyaan. Kamarada uma ka xishoonayaan. Waxay tahay mooyaane. Kamarada aad bay u xishoonayaan. Oo wax laga xishoodaa hooyo kamaradu. Saaxiib walaa isduubayay, maxaad iibisaa? Waxaa beedhmaanada iibisaa iyo shoobayaal. Ka waran suuqa magaalada Boorama?
Wallaahi waa saxdii sax.
Adu Boorama, reer Boorama. Halkan eeg saaxiib, ma xishoonaysaa? Rag ma xishoodaa, xishoon. Maxaad war haysaa? Warkee.
Maasha Allah sax.
Intee joogtay? Intee Boorama joogtay saaxiib?
In badan 7 sano waan joogaa.
7 sana joogtaa. Saaxiib, si labis u garaacday xitaa wallahi waad fadhidaa. Ayo salaamaysaa. Insha Allah. Xamaalo xamaalo. Xamaalo saaxiib xamaalo. Wallahi dadka dad noocan weeyaan wallahi, maasha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay suuqa weyn ee magaalada Boorama. Inaan muuqaal ka diyaariyaan rabaa insha Allah. Suuq waxa weeye magaalo kasta oo aan tago, san horeba ku sheegay, muuqaal baan ka diyaarinaya. Iskeeg iskeeg. Cashuurii weeye kan. War nibce. War nibce. Qof kasta aduna cashuur baad ku leedahay. Qof kasta soconay ma cashuur baad ku leedahay?
Waan shaqaynaynaa saaxiib ilka case.
Qof kasta soconaya ah.
Si fiican baan u shaqaynaa.
Namari namari.
Sida hooye.
Markiiba markiiba.
Ku shilin ku shilin saaxiib. Dadka ma dhibayna ilka case. Ma dhibayna saaxiib.
Qof kasta oo ku shilin.
Ku shilin ma ka qaadana bes.
Dadka ayag dadka soconaya laakiin waxba weydiin.
Mee kuwa waan ka daynaynaa.
Dadka meheradaha haysta
Fadhiyo ma ka qaadana.
Maxaan naga qaadi?
Mee nigu saaxiib ma shaqaynaysid.
Annago shaqeynaa, maan shaqeyn.
Mee ma shaqaynaysid nigu. Nigu waxbaa diiwaysid. Ilka case.
Dambeyntii waxaa isla soo galay waxaa weeye suuqii hilibka ee magaalada Boorama, halka hilibka lagu hayo ugu badan ee Boorama ayaa soo galay. Halka waa suuqii hilibka soo Haye.
Waa suuqii hilibka. Xabaddeera kaariyoonka iga soo dhex gashaan ka qaadaya. Haye.
Oo laakiin dadka fadhiya wuxuu ka qaadi
Mee anu kuwa hilibka kama gura saaxiib. Qof kale laakiin ka gura waa laga gura cashuur.
Waa kala jaad.
Haa.
Cashuur meel kasta cashuurta maa la guraa.
Yoom kasta ku qaashilin ma qaadnaa.
Waa shaqeynaysaa, waa shaqeynaysaa.
Kan waa kii lumqada, waa la goynayaa saaxiib.
Muqumad baa laga dhigay.
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi.
Soo dhaaf. Halkan hilibka lo' baa lagu hayaa.
Hilibka lo'da iyo hilibka geela iyo hilibka ariga wax lagu kala garta garan maayo, laakiin sibuu uga yaranayo. Hilibka geeluna waa casaan, ka ariguna waa yara cadaati, laakiin kan waa meel dhexaad. Hilib lo oo maantigooda arko hilib lo wey hoy, ka ariga iyo ka geelka ba qaalisay ka lo'da intaa wuxuu bas lacag baa Boorama, reer Boorama taw, reer Boorama uma ekidbe Berberada wegta.
Waan u eega saaxiib.
Reer Berbera.
Waa laga dareemaya saaxiib, ciyaalkii magaalada, ciyaalkii magaalada.
Halkaa hilib baa kaa yaala saa.
Waxaa weeyaan.
Waxaaba oy macaana isduubay suuqa Boorama, suuqa Boorama duban ooy. Halkan saaxiib saan hore baan ku sheegay, waxaa lagu iibiyaa hilibka ugu badan ee laga gato magaalada Boorama ayaa halkan lagu iibiyaa. Waxaa yaalla hilibkii nooc kasta. Hilib halkan ma laga helaa hilib? Kaalay kaay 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 kaay, halkan hilib lo ma lagu haya? Hilib lo.
U jawaab.
Soomaali, you know Soomaali.
La yidhaayo. Waa runta sheeg.
Halkanaba laga helaa.
Halkee laga Maxaa lagu gooyaa markaa?
Meel kaleba lagama helo.
Hilibka.
Ah, Kalooda.
Hilibka lo. Hilib baa lagu hayaa. Imse lo baa, imse hilib baa lagu hayaa halkan?
Looda.
Iyo Iyo ka ariga.
Geela. Kaadhiga.
Sikaarada ma laga helaya?
Sikaarada.
Adiga sikaarada cuni jira ma ka heshaa?
Haa, diyaar.
Wixii buu wuxuu leeyahay hilib lo wax lagu kala garanay garan maayo saaxib. Wallahi, wallahi waad la shaqaysa hoy. Iska eeg hoy macar hallo. Taas ay kaga soo baxnay siribadda hilibka ee magaalada Boorama. Wallaahi waa maasha Allah, maasha Allah. Xaggaa naga saar. Ha ha ha, hilibka lo anoo soo aragnay.
Soo aragteen ma?
Hilibka.
Anu weli waa anigaa shaqeynaya ilaa xilliga.
Ilaa xilli ma shaqeynaysaa?
Ilaa 11 ku gaadha aniga.
Meel kasta mee tahaanta?
Kunka suuqaas ka cuno. Dadka kunka shilin lagama wala helaba.
Meel kasta mee tahaanta?
Waan taaganaysaa tamaha ayaa kule. Taad ka waayeyso dadkina lacag bay kaa doonayaan.
Intaa shaqeynaysaa?
Wallaahi 3 saac, 4 saac aan shaqeeyaa aniyo yom.
May waxa sheegay imisa sano yani?
9 sano.
Ma 9 sano?
90 years. 9 years baan shaqeeyaa.
Guryimeed ka dhisan markaa?
Maxaa laga dhisan saaxiib? Kunkaa shilin baan gurayaa.
Kunkaa shilin 9 sano.
Kunkaa shilin bilaadan baa iskale. Mishaar yar baa layga siiyaa.
Ii qabo, ii qabatan.
Mishaar yar baa layga siiyaa saaxiib. Ay.
Kunkaa shilin saaxiib uruuraa miyaa lacag badan hay?
Dee saaxiib maanaa le haddaan anu leeyahay oo ii ururo waan badhaadh laa saaxiib.
Waad baraanaysaa insha Allah.
Macaan waa midaan hoy laga odhanay.
Iftaaxow, haye, ka waran iminka suuqii ma garatay? Ka soo baxnay, meel kasta soo marnay, soo duurnay. Ka waran saaxib, bal maxaad is leedahay, maxaad ka filanaysaa magaalada?
Wallaahi horta suuqan saan moodiyuu ka wen yahay. Waxaas lahaa markii hore maadaama Boorama aan joogno, waxaas lahaa Boorame aad uma suuq weyna, laakiin suuqa Boorama.
Aniga waa markii koowaad aan soo galo suuqa, aan soo geliyay markaa.
Adoo reer Boorama haddana.
Damayana waa boqolaal jeer aan soo galay, laakiin wax muuqaala kama diyaarin saaxib, yaa magaraysa. Ninka saaxiibkii baan la sugay inaan muuqaal ka diyaarno. Insha Allah muuqaalkaas 100 milyan waa inuu noqdaa. Ilaa iyo xagga dambe nala suga saaxib, muuqaalku waa socdaa, la socdaa niley, la socdaa.
Eeg halka xitaa ey baa jooga. Magaalada ugu eyda badan leh.
Allah adiga waxaad nagu
Eyba wallaahi magaalada waa magaalo ka ey badan maarag. Hadda waxaan soo galay magaalada inteedii suuqii baan ka soo baxnay, inteedii magaalada magaranaysa suuqii hoose ka soo baxnay. Halka iminka marna oo waddo cusub oo bishii Ramadaan intii lagu dhex jiray, weliba 10kii dambe ayaa la dhisay waddada, dib baa loo cusboonaysiiyey, waa dhisnayd, dib baa loo cusboonaysiiyey. Magaceeda waxaa la dhahdaa Bila Road baa la dhahdaa. Bila Road waa waddada faras magaalaha ah ee dhex marta magaalada Boorama. Maahir, magaaladan waddadan baa ugu faras ugu
Haa, waa bartama xagga Haa, Hargeysa ma ka soo gashay ama meeshaa doontaba, waa wadadii ku keenaysay weeye.
Wicdi.
Wadada dhex marta Boorama oo dhan way kala qaybisaa. Boorama laba dhinac bay u qaybisaa, dhinacan iyo dhinacan. Marka waa magaalada, waa wadada u dhaxaysa kala aata bartamaha ay ku taalo magaalada Boorama.
Waxay la mid tahay waddada khayriyadda hormarta Hargeysa.
Haa.
Magaceeda waxaa la dhahaa Bila Road.
Haa, wadadan waa eega dib u habeen lagu sameeyey. Waxaa weeye xitaa Haa, bishii Ramadaan ee dhaweyte ayaa dib u habeen lagu sameeyey.
Bishii Ramadaan.
Xitaa waxaa loo sameeyey drainage-kii ay marayeen biyuhu ayaa loo sameeyey.
Kuwa imika ka muuqdo.
Haa, se kuwa nii muuqdo kale. Markaa saaxiibayaal, waa Boorama la qurxiyey, Boorama bilicsan weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, waxaa weeye Magaalada Boorama gudaheeda ayaan weli joognaa, suuqeedii. Halkan inta aan fadhinaa waxa weeye maqaaxida ugu caansan magaalada Boorama, waxaa la yidhahdaa magaceeda Umuumin Doolaad. Halkaa dambena muuqaalka saad imika ku aragtaan, halkaa dambena garoonkii magaalada Boorama ugu caansan ayaa ah oo Muumin Doolaad la yidhaahdo. Halkan baa dadka iyagoo iskaga shaahaya ay ciyaaryahanintan halkan ka daawadaan. Waxoo dhan halkan ba isku dulqoofala yihiin, maasha Allah. Muuqaalkeeni insha Allahu tacaala halkan baan kusoo xiri doonaa. Magaalada Boorama aad buu qurux badantay, waxyaabo fara badan baa nagu dhiban magaalada Boorama aan kasoo duubi doonaa. Muuqaalka markuu soo gaaro, saaxiib, like, share, subscribe inagu dhiirigeli si aynu gaarno 5000 oo subscribe insha Allah. Muuqaalkan muuqaal lamid inta ku gudbi doona waxaad ka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku.